Maanta way bishu tahay 22, maalin Sabtiya. Halkan waxaan shir kula yeelanay dugsiyadii gaarka iyo maamulayaashoodii. Inkastoo ninka Mustafa laydhaha Umaya binu Kacba haystaa uu ka maqnaa shirkaa isagoo magaalada jooga, waxaa laga doonaya waxaa inay iskuullada dugsiyada fasalka afraad ka baxaya in hal foom lagu soo xidho. Foomkaa waxaa ku qoran wax kale kuma qornee, inankan form fourka u fadhiisanayaa halkuu ka soo baxay aidhkiisii, sideedaadii halkeed ka soo baxday, dugsigaad ka soo baxday iyo roll numberkaagii sheeg. Haddii aanad intaa midna hayn, gobolkaad ka timida sheeg.
Waana dalkoo dhan.
Dalkao dhan baa laga soo buuxiyey. Dugsiyada gaarka ee magaalada Boorama way diideen inay foomkaa buuxiyaan. Sagaal iskuuloo ka mid a ayaa diiday. Sagaalka iskuula diiday magacyahoodu waxay yihiin,
Ayadu
waxa weeyaan Alnuur, Umaya binu Kacba, Waaberi, Xaji Hadliye, Cumar binu Khadaab. Hadliye kuma jira ee form four ma lehe. Cumar binu Khadaab, Alaqsa, Sheekh Mahdi, Aayatiin iyo Alaqsa iyo Alqalam.
Sagaalka.
Waxay leeyihiin ku xidhi mayno foomkaa, ma soo buuxinayno.
Foomkaasi annaga waa naga wasiir, foomkaasi sidii waa naga nooga dhigay ila runtaa fiicane. Waxaan diidan lahaa markaan iminka baxdo inaan dabada diidno.
Waxaan u caddeeyey inaan foomkaasi wax imtixaanoo lagaga joojinayaa jirin, hase yeeshee la ogaanayo iyadoo oo tirada dugsiyada ka baxda had iyo jeer
Kala badisaan
eydhadhka
iyo qof.
form fouradu ay kala bataan. Wasaaradduna ay doonaysa inay xog ka hesho arrintaas siday ku timaado. Soo guurtaan ugu badan bay yidhahdeen, ku soo qora, way soo guureen. Waxaa inay bedel hadday soo qaateen ay beddelka guddoonka soo mariyaan, haddaanay beddel wadanna inay wasaaraddu qiimayso. Waxaasoo dhan waan ka daynay. Waxaan iska soo buuxiyey isagoo maran, ma buuxinano bay yidhahdeen.
Waxaanu tusnay, tusaale u tusnay hadda
Waxaanu tusnay gobolladoo dhan baanu ka keennay oon tusnay ilaa Cerigaabo,
ilaa Ceerigaabo. Isla waa Tog Dheer oo kale kaas imika horta waa Tog Dheer oo kaa foomkaas.
goboloo dhan sida looga soo buuxiyaan tusnay. Annagu ma buuxinana bay yidhahdeen.
Waa kuwan ardaydii soo buuxisan oo ku lifaaqan yihiin kaa foomkii.
Istijaaj iyo is-hortaag iyo awaamiirtii dowladda oo la diiday wadaan, waxaana ku jira arrin siyaasadeed baa ayaa ku lifaaqan. Waalidiinta waxaan u sheegayaa ardaydooda form fourka ee dugsiyada ku jirta inay beddel ka soo qaataan,
Bedel si imtixaanku ugu galaan
toosna ay u yimaadaan wasaaradda waxbarashada,
guddoonka waxbarashada.
dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ay yimaadaan. Halkaasaa foomka ay ku buuxinayaan, wuxuuga lagu dhammaystirayaa.
Imtixaanaadka gobolka
Wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka ee gobolka iyo xafiiska imtixaanaadka qarankuba way joogayaan.
yaa imanaya.
Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa ardaygii diyaar u ah in imtixaanka fadhiisto in diyaar loo yahay, foomkiisana laga buuxinayo. Raggan siyaasadda carruurta u haysta ee hostageka u haysta carruurta ee annaga istijaajka amarkana siinaya eela buuxin mayno, carruurta ma laha, ha laga soo kaxaysto, ka soo kaxeeya. Berri aroorta haddii laga bilaabo dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee lagaga buuxinayaa. Wasaaradda waxbarashada maaha ee dugsiga Sheekh Cali Jawhar bay tegayaan. Halkaasay xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada kormeerka iyo guddoonkiiba diyaar loogu yahay. Foomkooga halkaasaa lagaga buuxinayaa, halkaasaa loogu soo saarayaa roll numberkooga iyo arrimahooga. Ha ka soo qaataan beddelka, nin waliba, waalid waliba ha u doonto beddelkii, ha ka soo qaato.